SYL calankeedii iyo astaanteedii iyo calankan jiraana waa contradictory, waa iska hor imaanaya. Hadday SYL samayn lahayd, shan xidigooda ku jiri lahaa. Hadday SYL samayn lahayd, wuxuu noqon lahaa midabada guduud, waxaa la yidhaahdo cadaan iyo blue noqon lahaa. Hadday SYL samaysay, waxaa ku oli lahaa bishii oo ku taalay iyo calaamadii kirishtaanka oo ku taala. Marka waxaan macnaha contradictory, waa wax iska soo horjeeda wey, macnaha logic ma ah. Marka shabeelku annaga si gooniya uma lihin. Wax maantay Soomaaliya ay caan ku tahay, ama ha ahaato xoolo, ama ha ahaato bad, ama ha ahaato uraniumka waddankeena ka buuxa, ama ha ahaato macnaha resourciga, macnaha goldiga iyo mineral resourciga waddankeena ku jira, kuma jiraan calankeena, astaanteenana kuma jiraan. Taasina waxay keentay, waa waxyaabaha keena maanta in aan noqono dad runtii tiih ah, macnaha iska socdo oo meel ay ku socdaan aqoon. Waxa kaliya ee na hogaamiyahay waa qabiilka. Waxaan la ilowsiiyey in aan samaysano calaamado, astaan qarameed, wax aan ku faano. Waxaan noo diiday inaan taariikhdayna dib ugu laabanno oo aan baarno waxa weeyaan waa sunta qabiilka ee aan cabsanahay. Waana runtii waa qaracan. Marka Soomaaliya su-aashaada markaan si waa dheereeyey ka jawaabo. Wax gooniya oo annaga maanta calaamada oo nalaku yaqaano calankeena iyo astaanteena midna kuma yaalaan.
Kama muuqata leedahay marka.
Kama muuqato.
Okay, calanka Soomaaliya iyo sidoo kale astaanta Soomaaliya dee waa astaan qaran oo laisla wada ogyahay. Sida inta badan ee Soomaalida ay aaminsan yihiin. Ka Safwaan ahaan, maxaad adigu ku dhaliilaysaa, aad ku diidantaad leedahay waxay Xasan ku diidana?
Okay, aan ku bilaabo, very good question. Aan ku bilaabo midda ugu horeysa. Waxaan rabnaa inaan horta isla fiirino astaantii SYL. Astaanta SYL ay samaysteen waxaa ku jira calaamad krishtaana. Calaamadda kirishtaanka ee astaantaasi ku jirtahay waa calaamadda kirishtaanka ee la yidhahdo Coptic Christian Cross. Coptic Christian Cross waxaa iska leh ama haysta kiniisadaha ama masiixiyiinta ku nool wadanka Ethiopia, wadanka Masar ama Egypt, Libya iyo meelo yaryar wadamo kale oo kala jira. Now hadday saas tahay marka, waxaa ku jira calaamadaasi waxa ay dhalisay in ay calaamadda kirishtaanka ee loo yaqaano, taas waa calaamadda Coptic. Calaamadda kirishtaanka ee ku jirtay calankii Talyaanigana waxaa lagu soo minguuriyey ama la qayb looga soo dhigay astaanteena Soomaaliya qaybta kore uga jirta. Waxa aan ku diidanahay waxay tahay, kow, waxaa ku jira astaanta Soomaaliya, waxaa ku jira calaamadii kirishtaanka. Calaamadii kirishtaanka ku jirta astaanta Soomaaliya. Annaga Soomaaliya nahay, we're not Christian, ma nihin dad masiixiyiina, ma nihin.
Masiixiyiin, sax.
Waxaana dad islaama. Calaamadaasi waxay ka turjumaysaa laba shay. Waxay ka turjumaysaa, kow, annagu waxaan inaanaan samaysan; labo, in aanan weliba ka fakerinba, kama aanan fakerin wadaninimo, diinteennii iyo dhaqankeenni. Waxaan mashquul ku nahay haddaan Soomaali nahay qabiil. Waa dhaliisha koowaad. Dhaliisha labaad uu leeyahay waxay tahay astaanteena Soomaaliyeed bannerka u hoose, meesha ugu hooseysa ee caalamka waddan kasta ay ugu qoran tahay waxa la yidhaahdo halku dhiga. Annaga waxba laguma qorin, waa maran tahay. Waddan dhan oon halku dhig lahayn annaga. Ma lihin wax halku dhiga. Caalamka markaa fiirsid, waddankan Kenya hadda joogno, Harambee ugu qoran, iskaashi. Annaga ma lihin. Waa qaracan kale. Waxaa intaas sii dheer, astaantaani annaga maba samaynba. Saddexdaas ciladoodba waxaan ku diidanahay astaanta.
Astaantaa ku diidantihiin.
Calankaa soo haray. Calanka waxaan ku diidanahay calanka Soomaaliyeed, kow, annaga ma samaysan. Taariikhda ayaa caddaynaysa. Markaad fiirisid Tripolitania iyo Cyrenaica, markaad isbarbar dhigtid, annaga ma lihin. Wuxuu ka soo baxay oo laga soo dhex saaray coat of armskii oo Talyaanigu uu u sameeyey Soomaaliya ka soo dhex baxay. Waa cadda. Haddii la dhihi lahaa Cawaalaa sameeyey, Cawaala Liibiyaanna ma aha, Soomaalina ma aha. That doesn't hold water, macnaha ma aha wax macquula. So calanka annaga ma lihin. Su-aasha marka meesha taala waxa waye, dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, haddaanaan lahayn, macnaha dadaa yidhi haddaanaan lahayn, waa ognahay inaanaan lahayn, laakiin hadda inaan bedelno maxaa ku jiro? Micno kalaa kasii hooseeya. Waxaa la isu baahan yahay, waxaan u baahnay inaan isweydiino, war calankan
Marka adigoo dul istaagay, bal maxuu yahay micnaha hoose kusii jira?
Thank you. Micnuhu hoose kusii jira wuxuu yahay, calankan markiisa hore Talyaanigu ha keeno, laakiin isaga laftirkiisu xagguu ka keenay? Sababtu maxay ahayd? Waayo uu noogu keenay? Waayo uu nooga tegay? Calankaas iyo waxaa isla socda nambarka 13 ee SYL ka kooban tahay. Calankan wuxuu ahaa taariikhdiisa, waxaa uu bilowday in la isticmaalo waqti aada u horeysa. Waxaa bilaabay waxa la yidhahdo Set Temples. Set Temples waa guruub ah bulsho qarsoon oo caabudo shaydaanka la yidhahdo Lucifer.
Lucifer.
Ayaga wuxuu ugu taagan yahay calanka oo buluuga oo xidigta cadaanka dhexda kule, wuxuu ugu taagan yahay calan cirkii oo buluuga iyo wejigii shaydaankii la dhihi jiray Lucifer, ama la yidhaahdo sida Soomaali lagu yidhaahdo ama lagu yidhahdo Carabiga la yidhaahdo Ibliis. Waxay caabudaan Ibliis, waxay u caabudaan Ibliis inuu caawiyo. Calankan secret society-ga ama bulshada secret society-ga la yidhahdo oo qarsoon waxay ku caabudaan ilaahooda oo ah Ibliis. Therefore calankan asalkiisu halkaas ku yimid. Ilaa maantay jiraan, ilaa maantay caabudaan, waxay ku fidsan yihiin meelo kala duwan oo caalamka. Waxaa dagaal ba'an la galay dadkaas oo runtii xasuuqay. Taariikhda dadka yaqaano Soomaalida marka la yidhahdo Christian conquest, waxaa loo sameeyey group ayaga si gooni ula dagaalama oo la yidhahdo Knight of Templars, oo macnaha wadamada westernku ay sameeyeen si diinta Kirishtaanka loo, xataa waxay aaminsanaayeen oo ay rabeen xataa Kirishtaanka inay tirtiraan, iska dhaaf Soomaali. Now taariikhda kaluu leeyahay calanka Soomaaliya waxay tahay, ka sokow in shaydaanka lagu caabudo, calanka Soomaaliya wuxuu ahaa haddana yahay calan ay isticmaalaan entity kaleeto ama organization kaleeto, sida ciidamada cirka ee Maraykanka. Ciidamada cirka ee Maraykanka, ninka ama naagtu marka ay gaaraan rank of brigadier general waxay xirtaan exactly calanka Soomaaliya oo kaleeto, no difference at all. Dhinac kasta iskaga mid wey. Wuxuu ku yaalaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Maraykanka, calanka Soomaaliya dhinacu uga yaala. Waxay adapt gareeyeen oo qaateen 1920-kii. Waa noogu horreeyey. Marka calanka Soomaaliya waxaan ku diidanahay waxa ay tahay oo aan u aragnaa inuu qaldan yahay, waa calan shaydaan lagu caabudo, waa calan dad kale nala leeyahay, waa calan runtii annagu aanan samaysano, naloo keeno, nalaku qasbay. Wayna caddahay taariikhda iyo cad. Saddexdaas sababoodba ma noqon karo calan Soomaaliya. Waxaa taas ka sii daran oo runtii la rab aan rabnaa dadku inay fahmaan. Calanka Soomaaliya ee maanta jira waa runtii calan aan wax micnaa ama wadaninimo ama shucuur wadaninimo aan kicinaynin qofka Soomaaliga aan ku beeraynin. Sababahaasaan uga soo horjeedna.
Adigoo taa ka duulaya, waxaad samaysay calan kale iyo weliba sidoo kale astaan kale. Bal dadka Soomaalida ku daawanaya, waxyaabaha aad u cuskutay iyo sidoo kale fikradaha ka dambeeya astaamaha iyo calanka cusub aad samayso, bal dadka Soomaalida la wadaag.
Well, thank you very much. Calanka cusub iyo astaanta cusub aan sameynay, waxaan rabaa dadka Soomaalida marka hore inaan ku baraarujiyo: calan marka la sameynayo ama astaan wadan loo sameynayo, waxaa loo baahan yahay dadka sameynayahay in ay ka fakeraan dhowr shay ama dhowr arrimood oo kala duwan, khaasatan saddexda ugu muhiimsan. Kow, in uu laga fakaro maxaa loo baahan yahay calankani in uu ka keeno shucuurta wadaniyiinta wadankaas iskale ama isticmaalaysa calankaas. Macnaha ma yahay calan tusaya qofkii wadaninimo? Ma yahay calan tusaya qofkii diintii uu haystay? Ma yahay calan tusaya qofkaani waxa uu special ama gaar uu ku yahay, uu ku fiican yahay? Waa mid. Midda labaad ee loo baahan yahay waxay tahay, calankan, calan marka la sameynayo, ma yahay calankaasi mid bulshada Soomaaliyeed, dadka bannaanka ka jooga ee ajnabiga ahi, marka ay fiirinayaan calankaas ay u fiiriyaan, ama markay fiiriyaan calankaas ay ka dareemayaan ama ka fahmayaan waxay dadkaasi gooni ku yihiin? Midda saddexaad, waxaan ugu talagalnay calankani in uu bedelo qaabka Soomaalidu u fakerto, oo ah waxaana baabi'iyey, oo ah waxa keena waddankeennii inuu noqdo 4.5.
Qabiilka.
Qabiilkii inuu bedelo, qabiilkiiyo uu soo hormariyo jacaylkii diinta iyo wadanka, jacaylkii qabiilkana uu gadaal dhigo. Saas ayaan u fikirnay markaan ka fikirayna arrimahaas. Markaan isla soo waxaan fikirnay calankii marka inaan ka fikirno inaan haddana samayno, maadaama Soomaalidu, saad u sheegtay, muddaba ay soo haysata calankan iyo astaantan, wixii necessary ah ee qasaba inaan bedelno, wixii la aan wax dhibaataa ka imaanaynin na inaan sidooda u dayno. Calankii marka waxaan samaynay, waxaan ka dhignay laba color, two colors, blue iyo cadaan. Bluegu wuxuu u taagan yahay, sida caalamku wada yaqaano, awood. Wuxuu u taagan yahay waxa la yidhaahdo geographical locations, oo ah wadamada ku yaala equatorka, dhulbarahoo kaleeto. Inaan leenahay xeeb aada u dheer, inaan leenahay macnaha equator markaan leeyahay waa cir aan caad lahayn ayuu u taagan yahay.
Aada weyn.
Waxaan ku dhignay marka calankii, markii colorkii aan saas u qaadanay, colorkii cadaankaan ku darnay. Colorka cadaanka wuxuu u taagan yahay waxa la dhaho purity.
Wuxuu ku jiraa midabadii la isticmaalay waqtigii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam uu joogay, kalaradii midabadii la isticmaalay ku jira. Waxaa sidoo kaleeto aan samaynay inaan soo qaadano calaamadii islaamka oo ahayd bishii iyo xidigtii. Bishii iyo xidigtii markaan soo qaadanay, waxaan dhexda uga dhignay oo ta midabkii buluuga ah. Bisha dhexdeeda waxaan kusii dhignay kalimatu Allah oo aan rabno inay ka turjunto waxa la yidhaahdo annaga inaan dad Allah caabuda. Ay bedesho meeshii calaamadda kirishtaanku ay ku jirtay. Calaamadda kirishtaanku meesha ku jirta markay bedesho, waxaa imaanaysa dadkii inay diintooda jecladaan. Wuxuu ka shaqaynayaa calankan in dadka ay ogaadaan inay dad islaami yihiin, proudna ku noqdaan, ku faraxsan yihiin. In aan ku bedelno meeshii calaamadda kirishtaanku ku jirtay Allah inaan ku bedelo. Waxaan kaloo soo qaadanay fikirkii SYL oo ahaa shantii xidigood in aan shanta state u qaybino: Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Waqooyi, Soomaalida Koonfureed, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Ethiopia. Calankaas sidaas ayaan uga fikirnay. Waxaan aaminsanahay marka weliba designka markaan samaynayna Allah waxaan u design garaynay qaab meel kasta uu ka taagan tahay calanka, ama gadaal ka taagnow ama hore ka taagnow, dhinacaad rabtaba ka istaagay, mar kasta waxaad ujeedaa Allah oo sax ah. Design ahaana loo qurxiyey. Calankaas sidaas ayaan u design garay. Waxaan aaminsanahay runtii inuu yahay calan bulshada Soomaaliyeed ay ku diirsan karto, calan kicinaya qiiro wadaninimo, calan kicinaya qiiro diineed oo islaamiya, calan haddii alla yidhaahdo suurtagal uga dhigaya shacabka yaryar markaan ama ardadeenna ama shacabkeena Soomaaliya markaan u fasirno inuu macquul ka dhigi doono ama suurtagal ka dhigi doono in la bedelo jacaylkii Soomaaliya si iskugu xigayo, ay soo hormarto jacaylkii diinta iyo jacaylkii wadanka oo uu dib tago jacaylkii qabiilku.
Sax. Muddo intee leeg baad waday hawshan? Sidoo kale ayaa kaa caawinayay? Ma jiraan dadyo Soomaaliyeed oo iyagoo aqoon-yahana ama indheergarada oo aad la tashatay oo aad tii arrintaasan gelaya oo ama kugu raacay ama kugu diiday?
Aniga markii ugu horreysay ee aan ku baraarugo arrintan waxay ahayd 2001dii. Anagoo arday ah oo sameynaa research ayaan waxaan tagnay meel hool ah. Hoolkii waa Maraykanka. Hoolkiiba waxaan ku arkay calankii Soomaalida meesha suran. Anoo runtii isla xoogaa weyn oo rab ku faraxsan ayaan weydiiyey gruubkii ardada oo ila socday. Waxaan ku idhi, "Calankan meesha maxaa loo suray?" Markaas la ma taqaanaa? Markaasaan idhi, "Haa." Markaasaa la yidhi, markaasna waa calankeeni. Inta la fiiriyaa la yidhi, "Calankeeni waxaan u malaynay inaa islaam tahay, soo muslim ma ihid?" Dib aan isku laabto, waxaan idhi, "Haa, laakiin calankan calanka Soomaalida waa." Inta la qoslaa yidhi, "Haa, Soomaalida saasaa ka wadaa, sax waaya." Markaas banaanka markaan baxaan weydiiyey. Markaasaan bilaabay inaan baaro. Waddadaas intaan ku socday waxaa la kulmay dad badan oo Soomaaliya oon isku fikirnahay. Maanta marka su-aashaada markaan si toos uga jawaabo, waxaan ahaa dad fara badan. Aniga waxaan ahay qofkii ay u doorteen afhayeen ahaan iyo guddoomiye ahaan, their leader. Marka dad badan oo aqoon-yahamiina oo Soomaaliya oo rag iyo dumarba iskugu jira oo Soomaali dhinacyadeeda kala duwan ka soo jeeda ayaa barnaamijkan wada wada. Waa ka.
Sax. Dabcan sida caadiga ah, qof kastoo Soomaaliya hadda dee way adag tahay in aad ka dhadhiciso in calankii Soomaaliya la debelo. Marka adiga Safwaan ahaan, rajaynta leeg baad qabtaa in calanka aad ku guuleysato oo aad debesho oo aad calankan cusub aad samaysay uu Soomaaliya u noqdo astaan iyo weliba sidoo kale calan?
Waa rajada aan ka leenahay arrintaasi runtii aad iyo aad ayay u sarreysaa.
Aad u weyn.
Sababtuna waxay tahay, waxaan bilownaa hadda campaignkan, waxaan ku jirnaa muddo 2 bilood. Labadaas biloodan campaignka ku jirno ama ololaha calanka in lagu bedelo ku jirno, weli ma nagama hor imaanin ama ma aana arkin qof Soomaaliya oo islaama oo runtii diida ama nagu diida arrintan. Way jiraan dad yiraahday ama talana siiyo oo ah, "War haddee ha la bedelo, waa ogolnahay in la bedele, soo ma fiicna inaan ka wada tashanno oo aan maybe dad idinka waayo aragsan ama fikro kala qabahay inay jiraan?" Arrintaasna waa soo dhaweynayna, laakiin waxaan aaminsanahay qof Soomaaliyihii in uusan diidi karinin ama aysan macquul ka ahayn oo islaama calaamad kirishtaan meesha aan ka bixino, Allahna aan ku bedelno. Qof Soomaaliya oo diidaya ma jiro, mana aan arkin, una malaymaa inuu jiro. Marka rajadeennu aaday u fiican tahay. Midda kaleeto, calanku ma aha wax kitaab ku yaala, waa waxa la sameeyey oo bulsha ay samaysatay una samaysata ayaga inuu ka turjumo. De waxaan u baahannahay waa laisku raacay Soomaali oo dhan, qof kasta oo aan aragnay, yar, weyn, oday, hooyo, dad yar, dadaan wax bartay, dadaan wax baran, kulligood waxay isku raacsan yihiin inaan u baahannahay inaan wax bedelo. Su-aashu waxay tahay, ma kanaan ku bedelnaa, ma mid kalaan ku bedelnaa? Proposalkan waa furan yahay, laakiin inaan bedelno waa qasab, waa la isku raacsana. Rajada marka aan qabnaahay aaday u fiican tahay. Midda kaleeto, annaga waxaan dad islaama, baarlamaankeenna Soomaaliya dadka ku jira, madaxweynaheena, wasiiradeenna, saraakiisheenna, Kulligood waa dad Islaam. Ma u malaynayo nin Soomaaliya oo jira mactab inuu xirto maanta inuu nool yahay, ma u malaynayo. Waayo inaad calaamadda ama astaanta Soomaaliya inaad sii wadato markaad ogaato kadib oo darajo ay kuu tahay, ama madaxweyne aad taho soo istaagto meesha oo ay kuu taalo, hortaada ay taalo, ama baasaboorka aa wadatid uu ku yaalo, ama macnaha noloshaadu inuu ku jiro, waxay la mid tahay inaad mactab wadatid la mid tahay. Waxaa taas sii dheer, waxaa jira dad Soomaaliya oo tillaabadaas qaaday oo calaamadda Kirishtaanka ka saaray noloshoodii. Waxaa xusid mudan oo mahad mudan maamul goboleedka Puntland oo kaleeto, meesha calaamadda Kirishtaan ku jirta waxay geliyeen diamond shapes. Maamul goboleedka Jubbaland meesha calaamadda Kirishtaan ku jirta waxay geliyeen bilya xidig oo u taagan islaamkii. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay geliyeen lix xidigood meeshii calaamadda Kirishtaan ku jirtay. Waxay ku hartay maantay waa Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho iyo calanka weyn oo Soomaaliya in laga bixiyo.
Calanka Soomaaliya.
Ayaduna waxaan u malaynayaa marka hadda intaas Soomaalida ku baraarugto waqti ma qaadanayso.
Heer intee leeg bay kaa go'an tahay inaad sii wado dadaalkan iyo weliba sidoo kale muddo intee leeg ay ku qaadan doontaa inaad ka rajo dhalo?
Runtii markii aan bilaabaynay waxaan isticmaali jirnay halku dhig ah, waxaan rabnaa inaan haan ka buuxino dhuux sagaaro. Haan dhuux sagaaro in laga buuxiyo aaday u adagtay. Waa inaad sagaaro badan disho, macnaha waqti dheerna ay kugu qaadato. Annaga waxaan diyaar u ahayn markaas in ay nagu qaato muddo aada u dheer. Laakiin qaabkii iyo muddadii aan ugu talagalnay waxaad moodaa, Ilaah baa mahadda iska leh, inay ka soo yaraatay. Rajada aan ka qabnaahina aaday u fiican tahay. Waxaanan wadaynaa arrintan intay rabtaba ha nagu qaadatee, waqtiga nagu qaadato. Waxaa naga go-an in aan arrintaas ku guulaysano. Annagu xisbi gooniyo uma taageersanin, xisbina kama soo horjeedno. Shaqadeennu ama go-aanka aan qaadano wuxuu yahay in aan dib u saxno taariikhda iyo dhaqamada qaldan ee waddankeena Soomaaliya, in shacabka Soomaaliyeed ay ku soon ay noqdaan sida shucuubta adduunka oo kaleeto, oo ah annagoo ah waddanka adduunka iskugu dhow marka la yidhahdo diin ahaan, marka la yidhahdo dhaqan ahaan, marka la yidhahdo aragtida xataa, annagoo iskugu dhow ayaan haddana waxaan nahay waddanka qulub ahaan isugu fog. Caalamka kaleeto waxaad arkaysaa waddan laba diimood, shan qabiiloo kala duwan, dhowr luqadood oo kala duwan leh, haddana waa wadaniyiin. Annaga laakiin waxaad moodaa wax walba inuu waxaan nahay dad cabsan. Waxaan cabsana waxa la yidhahdaa qabiil. Ninkii madaxda ahaa, sheekhii xataa diinta sheegayay, dad baa qabiil u nacay. Waa ninkii Allah ha laga cabsado dhahay, Ilaahay laga cabsado qof hadda waa fahmi kartaa micnaheeda. Dadaa waxay ku leeyihin waa reer hebel. War halkaasaan joognaa. Marka waxaan rabnaa meeshaas qaraan taagannahay inaan ka dhacno. Waxaan rabnaa qarkaas inaan Soomaaliya ka soo celino oo ay timaado meel qofka Soomaaliga ahi uu ka fakero kow diintiisa, uu ka fakero kow waddankiisa. Waxaa kaloo cillad ah oo runtii aada u xun oo rabaa shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Waxaa isoo wacay barnaamijkan markaan ku jirnay nin la yidhaha isoo wacay oo Soomaaliya, wadamadaas shishe ayuu joogaa. Wuxuu yidhi, warniyahow, markii aan isalaano isbaranay, wuxuu igu yidhi, arrintan aad wadaan, waxaad wadaan waxa la yidhahdo nationalist sentiment. Nationalist sentiment macnaha inaad dadkii dib u wadaniyeysaan ayaad wadaan. Markii dadkii wadaniyiina ka dhigtaanna waxaa imaanaya, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Christian, waxaan ahay diintii Islaamka waa ka baxay, Ilahan ka magan galnay. Waxaan uga baxuu yidhi dadkiina, macnaha Soomaalida daraaddeed, qabiilka daraaddiis. Wuxuu yidhi, waxaa ila dhalatay toddoba gabdhood, anigana saddex maraan dumar doonay, waa la ii diiday. Toddoba gabdhood dhalatana hal mid lama guursan. Soomaalidana ka qurux badan hadday rabaan. Marka waxaa loogu yeesuu yidhi inaan ahay nin dadka lagu yidhahdo midgaha iyo waxyaabaha noocaasa, waana waxyaabaha keena qabiilku inuu dilo waddankeeni. Marka rajada aan ka qabno aaday u sarreysaa.
Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ugu dambeyntii maxay tahay baaqa u dirayso iyo sidoo kale fariimaha aad la wadaagayso ee ku aadan arrintan?
Waxaan leeyahay runtii, marka ugu horeysa waxaan aada ugu faraxsanahay in aan dad badan oo Soomaaliya aan ka helna taageero aada u fara badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen fikirkan dhammaantoodba. Way jiraan dad su'aalo qaba, su'aalada waa ka jawaabayna. Waxaan ugu baaqayaa marka inay taageeraan diintooda, inay taageeraan dalkooda, inay taageeraan dadkooda, in hal mar nolosheenna qabiilka inta dhinac iska dhigno, arrintan aan ku fiirino caqli aan cabsanayn, caqli degan aan ku fiirino, aan u fiirino wadaninimo iyo diinteena, in arrintan la soo dhoweeyo. Waxaan u jeedinaynaa baaqa baarlamaanka u jeedinaynaa inay arrintan qaataan, gaar ahaan maamul goboleedyada Galmudug, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Muqdisho ka jira, inay arrintan qaataan oo ay ka saaraan astaamahooda ama calankooda Waxyaabihii Talyaanigu uu ka tegey ama gumaystuhu nooga tegey. Waxaan sidoo kale u jeedinayaa madaxweynaheenna iyo wasiiradeenna inay arrintan qaataan. Waa fursad dahabiya oo ay haystaan maantay inay ayagu noqdaan waqtigii ay xilka hayeen in laga bedelo Soomaaliya astaantii ama laga bixiyo noloshooda calaamadii kirishtaanka iyo astaamihii uu nooga tago gumaysigu inaan mar.